Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Balkan waxaanu doonaa inaanu faalo yaroo guud ka bixino hadallada wasiiradu markii ay markaasi la kulmayeen ninkaa la odhan jiray Wabar, oo markaasi ahaa nin kasoo horjeeda qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dadkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aad moodo in ay markaasi, sida ay tilmaamayaan, juhdi badan iyo waqti aad u fara badanba ay gelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida halkan laga qirayo. Haddaba markaynu eegno howlaha noocaasa iyo marka la eego kharashyada ku baxaya iyo guud ahaan marka la eego sida dadka markaasi la isugu keenayo, ayaa waxaad isweydiinaysaa saameyn nooceeya ayuu leeyahay. Arrimaha yacni yaabka ah ama hadallada kaa yaabinaya waxaa ka mid ah hadalka markaasi wasiirka madaxtooyada iyo hadalka wasiirka arrimaha gudaha oo kale. Haddii aad si wanaagsan u dheehato, waxay noqonaysaa waxyaabo yacni la yaab leh inaad markaasi dhagahaagu ay maqlaan. Warbaahinta Biji Media oo kale la soco qaybaha iyo kale soo socda haddii la yidhaahdo. Wixii markaasi nagu cusub ama qofkii nagu cusubna, subscribe-ka, like-ga, comment-ka intaba yaanu ka tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media.
Waan u mahadnaqaynaa number one madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa, oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii waxu hagaajin lahaa oo keliya hataa iyo horta u maqnaa. Xumaan kalena iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dana badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd.
Suldaanku imaatinkiisu wuxuu ka dhashay laba qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hari waayey. Annagu sanadkii ugu dambeysay iyo barkii ugu dambeysay suldaanka isku cag baanu ahaynoo meel baanu wada joognay, oo geedkii shir lagu hayaba isagu fadhiyey oo nala joogay, gacmihiisuna dhaadheeraayeen, mar walbana lahaa nabadda nabadday lahaa. Inaan dhagaha loo furo oo la dhegaysto waa qodob. Qodobka labaad ee suldaanku uu ku yimid waxaa weeyaan tudhaale Somaliland.
Suldaanku muddo wuu inaga maqnaa. Waxaanu ka mid ahaa dadkii Somaliland aasaaska u dhigay, nabadooda ka shaqeeyey, wadajirkooda ka shaqeeyey. Muddadii uu inaga maqnaa suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka tiknolojiyadda Cabdisalaan iyo wafdiga la socda sida wanaagsan ee suldaanka loogu soo dhoweeyey ee looga shaqeeyey inuu waddankiisii hooyo ku soo noqdo, oynu aada iyo aada uga baahannahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna wax inoogu qabto. Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, maadaamaynu ka mid nahay caalamka oynu ictiraafkii ugu horeyna helnay. Waxa shacbigeenna laga doonayaa in la midoobo, in la wada jiro, in horumarkeenna uun laga shaqeeyo.
Marka hore waxaan si farxad leh u soo dhoweynayaa walaalkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta dalkiisii hooyo aanu si qalbi furan oo kalgacal leh ugu soo dhoweyneyno. Imaashiyaha Suldaan Wabar waxa ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha ee ah wadajirka ummaddan Iyo wada socodkeeda in wakti la geliyo, in juhdi la geliyo, inaanay Somaliland qof ka maarmin, inaanay Somaliland cidnaba ka maarmin. Tusaale fiican oo maanta shacbiga reer Somaliland la nool weeye. Suldaan Wabar waa naqaanaa, waa nin muddo halgan ku soo jiray. Halgankii uu ku soo jiray iyo wixii uu doonayey ee ahayd Somaliland wada jirta oo wada socota kama hadhaya Suldaan Wabar, laakiin isagoo inala jooga oo suldaankeennii ah ayuu taladiisa inoo sheegayaa, madaxweynihiisii la kulmayaa, dadkiisii dhex fadhiisanayaa, wanaagooda iyo wada jirkooda iyo wada socoshadooda uu ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u sheego oo Xasan Sheekh u sheego, Somaliland dhaqan bay leedahay, waa iskhilaaftaa, wax waa isku diidaa, se kuma kala tagto. Waa isxodxodataa, waa isu guurabahallaysaa, waa isu timaadaa, waa isqancisaa, waa isdhegaysataa, dabadeetana jid bay wada qaadaa. Xasanow, maanta baylah weyn baa Muqdisho kuu taalla. Waxaa kuu taalla inaad doorasho qabato oo dadkaaga badbaadiso oo dadkaaga dhegaysato. Waxaa kuu taalla inaad amnigii dalkaaga soo celiso. Waxaa kuu taalla haybaddii iyo sharaftii dadkaaga inaad soo celiso. Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood shaqo kuu taallaa ma jirto. Walaalayaalow, annagu haddaan reer Somaliland nahay, iminka waxaan ku jirnaa labadii usbuuc ee xorriyadda, 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkayo Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaal degayo haddii Ilaha ihahdo, insha Allah. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan ceeb uunbaa uga dhacdhacaysaana, iska daaya. Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa.
Sharaf weyn bay ii tahay halkan maanta inaan ku soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar Warfaa. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay suldaanka dhegaystaan, wada hadlaan, isfahmaan, isla markaasina isku qanciyaan in maanta cadowga faraha badan leh ee Somaliland ee meel walba jooga aanay ka faa'iidaysanin ka maqnaanshaha waddanka maqan yahay suldaanku. Farxad weyn bay ii tahay mar kale isagii oo aan wax shuruudah ama gorgortan aanan muxuu ahaa ku xidhin oo uu dhegaystay kadib markuu arkay madaxweyne dhegaysanaya, qiimeynaya, u hanweyn in qof kasta oo Somaliland ka maqan, maaha suldaanka keliya, uu soo ururiyo, dhegaysto.